Saraakiisha ciidamada gobolka Hiiraan ayaa amaro ku soo rogay shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintani waxaa inoo dhammaystiraya wariyaheena Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Kulankan u dhexeeya saraakiisha iyo laamaha amniga magaalada Beledweyne iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, iyagoo looga hadlay amniga magaalada Beledweyne, waxaana laga soo saaray dhowr qodob oo muhiim u ah amniga, sidoo kalena dardargelinta la dagaalanka ururka Al-Shabaab, la dagaalanka dadka isticmaala waxyaabaha maanka duuriya oo haatan in ka badan 20 ruux iyagoo isticmaalaya loogu soo qabtay xabsina loo taxaabay, ka hortagga dadka sida sharci darrada hubka ugu dhex sita magaalada Beledweyne, gaadiidka lagu xadhay muraayadaha madow ama beensalka loo yaqaano, iyo qodobo kale ayaa ka soo baxay shirka. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 27aad, Dhamme Maxamed Cabduqaadir Maxamed, ayaa warbaahinta ugu faahfaahiyey kulankan markii uu soo idlaaday kadib waxyaabihii looga hadlay.
Bacdi maanta halkan waxaa isugu nimidnay hay-adaha amniga iyo maxkamadda ciidamada. Baryahan gobolka Hiiraan xaalad amni darro ka jirtay, xaaladdaas oo dadka shicibka ah oo gobolka degan u dulqaadan waayo, ha noqoto mid Al-Shabaab iyo ha noqoto mid amni gudaha oo dadka muqaadaraadka isticmaala, dad shibilhoo iska yimid oo magaalada hub la soo galay iyo arrimo badanba. Arrintaas waa loo dulqaadan waayey. Waxaan halkan baaq maanta uga dirayaa hay-adaha amniga inay arrintaas ay u istaagaan. Ciidamada qalabka sida dhammaantood meeshan waa ku dhan yihiin, maxkamaddii way joogtaa. Waxaan rabnaa in tallaabo adag laga qaado arrintaas. Namber 1, argagixisada Al-Shabaab oo laga hor tago iyo wixii gacansaar la leh, ciddii gacansaar la leh iyo argagixisada oo laga hor tago. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa waaye hubka sharci darraah ee magaalada lagu wato. See amni loo sugayaa haddii hubka uusan noo tiro koobnayn? Hubka magaalada lagu wato waxaa loo ogol yahay ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan. Dadka shicibkaahu ha geysto guryihiisa, ha u qaato meeshay u yiileen. Magaalada hubkii aan kula wareegno oo aan ku qabanno waa la wareegaynaa, maxkamadduna markhaatii ka tahay, maxkamadaan keenaynaa, waa la wareegaynaa. Dadku ha dhigto. Baryahan waxaa la caadaystay in laba nin hadday isqabato qolaba hub la soo baxdo, dhulaan isku haysanaa, qolaa hub la soo bixi. Meesha nidaamaa ka jira, dowladnimaa ka jirta, dadku waa soo dacwoodo. Laakiin reer hebel dhulay isku haystaane, qoryayna saaka isku haystaan, ugu dulqaadan mayno. Wax badan aan odayaashana la hadalnay, u sheegnay, haddana odayaasha sharaftale waa gaarsiinaynaa arrintaas in aysan dib damba u dhicin. Waxaa soo heray ragga khamriga iyo calaqa iyo cashiishka magaalada ku caba. Maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanaynaa xeer ilaalinta in raggaas maxkamad la horgeeyo. Ciidamada amniguna waxaan ka codsanaynaa inay tallaabo qaadaan, soo qabtaan, cawiya maalin u taagnaadaan. Waa cadow, waa wax islaamnimada ka baxsan, waa wax ma yaqaano. Hooyadiis dilaayana lama oga, aabbihii dilaaya lama oga, dadkiay laayeen. Dadka marka daroogadaas isticmaala, weliba xogta waxaan ku haynaa inay rag iyo dumar leeyihiin, ma ka xishoonayo arrintaas. Waxaan soo jeedina in tallaabo sharciga hadda kabacdi laga qaada ciddii arrintaas lagu soo qabto, maxkamaddu inay tallaabo ka qaado, ciidamadeennuna noocyada kala duwanhuna inay fuliyaan waajibkaas, habeen iyo maalin u taagnaadaan. Waxa saddexeeya, qodobka saddexaad ah, baabuurta miraayadaha beesalkaa wata iyo baabuurta wata bajaajyada oo laga furay taargada laga furay.
Haddii gobolka niman kale ka taliyaanay baabuurta taarga laga furo, haddaan is arkaynaa. Baabuur kasta oo taargalaana oo la soo qabto ganaaxuu mutaysana. Marka koowaad ganaaxuu mutaysana, marka labaad waa mutaysana, marka saddexaadna waa lala wareega. Marka saddexaadna waa lala wareega. Hay'adaha amniga waxaan ku wargelinaynaa inay dhammaan hawshaas ka howlgalaan, annagoo isku duuban aan ka wada howlgalno. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay soo sheegaan dadka ku dhuumaalaysana guryahooda ama cashiishka ku cabaa ama shuftada Al-Shabaab soo gelaysa, inay soo sheegaan, ay ciidamada amniga gacan siiyaan. Habeen iyo maalinna waa u soo jeedaynaa, waana la dagaalamaynaa wixii arrintaasoo dhan faraha kula jira. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Jaraad maanta ilaamaha amniga iyo maxkamadda iyo xafiiska xeer ilaalinta ay ku yeesheen xafiiska guutada, ujeeddadu wuxuu ahaa in aan ka hadalno dhowr qodob. Sida taliyaha uu sheegay, waxaa magaalada ka socda howlgal. Waxaan rabaa howlgalkaas inaan horta dadka u bayaaniyo. Howlgalkaas wuxuu bilowday maalintii Khamiista la soo dhaafay, habeenkiidii Jimcaha. Waxaa howlgalka sameynayey waxay ahaayeen ciidamada qalabka sida ay ugu horeeyaan ciidamada militariga iyo nabad sugidda iyo booliskaba. Waxaa lagu soo qabtay xafiiska xeer ilaalinta ay ku soo wareejiyeen laamaha amniga habeenkaas Jimcaha ilaa maalintii Sabdiga ahaa tiro dhan 15. Xali ilaa saakina howlgalkuu sii socday. Tirada xabsiga loo gudbiyey, maxkamadda ciidamada u gudbisay, laguna soo qabtay maandooriyaha waa 21 ruux oo dhammaantood gacanta ku haystay khamrada iyo xashiishka ay isticmaalayeen. Mid aan caddeemohiisa lagu qaban laamaha amniga ma isa soo qaban. Laamaha amniga in sidaas ay u shaqeeyaana waxay ay dardaaran ka soo baxay saraakiisha hogaaminaysa iyo maxkamadda ciidamada oo shir wada qaatay. Waxaa suurtagal aanan ahayn noona cuntamaynin annagoo garaado wadano ciidamo mas'uulka ah, mas'uuliyad aan sheeganayn in gabadha Soomaalidu Beledweyne ku nool habeenkii mid maandooriye cabsan daraaddeed ay gurigeeda ugu bixi weyso. Waxaan ugu mahad celinayaa bulshada reer Beledweyne ciidamada amniga kala shaqeeyey in shaqadaas la qabto. Waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo, waxaa jirta hanti ama baabuur lagu soo daabulo ama bajaaj lagu soo daabulo khamrada iyo xashiishka iyo mootooyin ayaa jira. Kuwaasna waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo go'aan guud oo ay qaateen laamaha amniga iyo xafiiska xeer ilaalinta ayaa jira. Baabuur walboo lagu soo qabta ama bajaaj walboo lagu soo qabta iyadoo sida alaabtaas, waxaa la horgeynayaa garsoorka ciidamada. Sharcigana wuu ku cad yahay oo qodobadiisu way caddeynayaan waxa meesha ku yaalla oo hantidaas ku saabsan. Waxaa jira dukaamo lagu dhex gado iyo guryo lagu dhex gado. Waxaa jira dumar alaabtaas qariyo guryaha ku dhex gado iyo dumar isticmaalaba. Dadka hadda la soo qabtay dumar kuma jiraan, laakiin wax lagu baadi joogo waa dumar magaalada jooga oo iyakana barnaamijkaas shaqo ku leh. Hantidan taasaan ka leeyahay. Taliyaha guutada hadalkiisa ayaan rabaa inaan hal far ku adkeeyo hal mid: hubka sharci daraad ah oo magaalada lagu haysto. Dalkan 30 sano ayuu burbur ahay. 30-ka sano oo burburka ahay, qabiil walba wuxuu yeeshay hub u gooniya. Dowladda hub ka badan ayay qabiilada gacanta ugu jiro. Welina system guud ama amar guud oo dowladda ay ku xalinaysa arrintaas kamaysan soo bixin. Laakiin laamaha amniga meelahay ka shaqaynayaan, cid walba, muwaadin walba wuxuu xaq u leeyahay dowladda inay amnigeeda sugto. Muwaadinkan waxaa xaq loogu leeyahay inuu asagana raaco amarka dowladnimada. Hubka qabiilada ay leeyihiin ama shakhsiyaadka ay leeyihiin, waxaan leenahay magaalada ka bixiya, miyiga geeya, ama guryihiina dhulka hoostiisa ku qarsada, ama soo diiwaangeliya. Hubka magaalada Beledweyne waxaa loo ogolaya dhowr qaybood bis inay hub ku qaadan karaan. Waa afarta ciidan iyo ciddii kaloo ogolaasho ay u siiyaan laamaha amniga.